Ereyga mashquul waa carabi, af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Mashquul, mashquul waxaa lagu dhahaa haygu ka soco, ka soco.
Ka soco lagu dhahaa.
Haygu mashquul qof hor ku dhaho kale. Ka soco waaye oo ka dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku xidhan Wadani Somaali TV, waa barnaamijkeennii Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga oo aanu galabtana su'aalo kale oo aad u qiimo badan, bulshaduna wax ka faa'iidi doonto, aanu dadka weydiin doono insha Allahu biidni illahi alkariim. Waxaan ku bilaabayaa saaxiibkay, saaxiib Sayidka, ku soo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga waa Sayid Maxamed baa la yidhahaa.
Sayid Maxamed, maasha Allah. Sayid Maxamed Cabdilxasan baad isku magactihiin.
Waxaa dee isaga hooyadiisa u bixisay mogta, anna hooyada bay bixisay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Abti baan u ahay marka waxaa weeye.
Abti baad u tahay, waaya.
Marka magacu halkaas ka yimi, maamadu ka yimi.
Maamadu magacu ka yimi. Aad baad umahadsantahay. Su-aasha koowaad aan rabo inaan jeclahay inaan ku weydiiyo marka koowaad, waxay diinteennu inoo sheegtay in dhulkan la laalaabi doono qiyaamuhu markuu yimaado. Dadku xagguu taagan yahay marka dhulka la laalaabayo? Xaggay taagtaagan yahay?
Dadka dee Dhulka waa la duubayaa, buuruhu waa dumayaan.
Khalqigu xaggay taagtaagnaanayaan?
Dee dadkuna markaas waxa weeye dee iyaguna waa dhimanayaan, waa daba dhinta dadku. Waxaa ka horraysa dhulka marka la laabayo dadku horta inay dhintaan, aakhiray dadku aadayaan. Dadku aakhira jira ba adduunka dhan la rogaya. Laakiin La marka cidnaba kuma noola.
cidba kuma noolaa. Aad baad u mahadsan tahay. Kelmad yaroo waxaan kugu darayaa in yaroo fikra u baahan. Waxaa jira shay aynu isticmaalno ma aalad abaa jirta, waxbay arag, waxbay maqashaa, way hadashaa, dhegana male, afna male. Way hadashaa, af male, waxbay maqashaa, dhega male.
Ama telefoonkan yahay.
Aad baad mahadsantahay sayidka, si fiican baad u sheegtay. Waa telefoonka laftiisa. Aad baad mahadsantahay sayidka. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa mahadsantahay, waa ku dhowaa.
Magacaaga?
Bishaar Sheekh Cabdullah.
Bishaarow, su'aal diiniyaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta salaad laba ragcadooda, waxay leedahay afar rukuucood iyo afar sujuudood. Salaaddaa ma xasuustaa? Afar jeer baa la rukuucayaa, afar jeer baa la sujuudaya, waa laba ragcadood.
Waana laba ragcadood. Afar jeeraa la sujuudaa.
Afar jeer waa la
Afar jeerna waa la rukuucaa. Salaadda ma sunna mise waa waajib?
Waa mid un.
Ya.
Waa mid un.
Salaatul istikhaara mayta?
Waad soo dhaweysay.
Ya.
Ku noqo, waad soo dhaweysay, ku laabo.
Niyaho salaatul istikhaara.
Waxay leedahay waa laba ragcadood, afar jeer baa la sujuudayaa, afar jeer baa la rukuucayaa.
Salaatu shukri.
Ya.
Salaatu shukri.
Salaatu shukri. Aad baad mahadsantahay, weli maad helin. Kugu bedelaa mid af Soomaaliyan kugu bedelo.
Mid af Soomaaliya igu bedel, dhib ma laha.
Waxaad isku daydaa ereyga mashquul waa af Carabi, busy-na waa Soomaali. Mashquul baan ahay waa Carabi, erey mashquul waa Carabi.
Busy waa English.
Busy-na waa English. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Hawl.
Ya.
Hawl.
Hawl.
Ha.
Hawl waa jan waa erey guud wey.
Waa
Qof baa ku soo wacay, wuxuu ku new iimo, waxaa tiri mashquul baan ahay. Mashquul baan ahay isticmaalina, waxaad isticmaashaa erey Soomaali ah.
Hawl baan haystaa.
Hawl baan hayaa. Waan gartay. Exactly, ereygaas turjumadiisa oo Soomaaliya ma helaysaa?
Niyo maya.
Ereyga nasiib waa af Soomaali, waa af Carabi, sorry. Ereyga nasiib markuu Carabi yahay, Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Waxaa lagu dhahaa nasiib beddelkiisa af Soomaali waxaa qaadan karo ayaan.
Ayaan, ayaan waa maaline.
Maya, ayaan iyada xataa waa nasiib.
Ayaan, ayaan baad ka Ayaan, ha.
Ayaanta magaca maaha, ayaan.
Okay, wax kale waad saxanta.
Soo maaha?
Waad saxday.
Waxaa kaloo lagu dhihi karaa nasiib.
Waad saxday. Ayaan, ayaan waxaa weeye macnihiisu waa nasiib. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Aad iyo aad ugu dhawaad saaxiib, waa mahadsan tahay.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi ow, su'aal diiniyaan marka hore rabaa inaan ku weydiiyo. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa insha Allah biidni alkariim. Ta hore, salaad waxaa jirta laba ragcadooda, waxay leedahay afar rukuucood, waxay leedahay afar sujuudood. Salaaddaa ma isku dayi kartaa?
Wallaahi wax walba waa isku day, soo maa? Haddii aan isku dayo, salaatul istikfaar inay tahay umalaynaa.
Aad baa mahadsan, waa soo dhaweys.
Waa soo dhawey, soo maa? Ma aqaano marka haddaa ay taas ahayn.
Aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Waxaa jira shay waxbuu maqlaa, dhegana ma leh, wuu hadlaa, afna ma leh.
Taleefankaa wato.
Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran. Adeer, adoo mahadsan, ku soo dhowo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaaga, sheekh?
Anigu diintayda waa Muslin.
Maasha Allah.
Maxamed Huqa baa la yidhaahaa, waa nin Booran ah.
Maxamed Ruqa.
Oo Soomaali Soomaali iyo Booran kala dhal eh.
Maxamed? Aniga qabiil kuma weydiinin.
Ma weydiinin.
Haa, iga daa qabiil.
Marka Maxamed baa la Haa, Maxamed.
Nin Soomaaliyeed baa tahay, soo maaha? Maasha Allah.
Maxamed Huqa baa la yidhaahaa.
Waxaan malaynayaa, adeer, nin weyn baa tahay, da' badanna waad joogtaa.
Haye.
Soomaalidu markay xorowday ee calanka qaadatay, geeraar caanaa jira oo la yidhaahdo "Ka nasiib kaa nasiib ka nasaar."
Saar.
Ninkii yidhi ma xusuusataa?
Gumaysiga La siinay ninka asagee ma aqaan.
Ninkii geeraarkaa iska lahaa ma xusuusataa?
Ma xasuusti. Waxaan xasuustaa in ay tiri "Ka nasiib ka nasaar ee calan yahow ha dhicin, ha dheelinin, weligaa dhisnaaw."
Erayada ayaa tiriyey, "Ha dhicinoo ha dheelina, weligaa dhisnow"?
Weligaa dhisnaaw.
Calan yahow ha ha dheeline, weligaa dhisnow.
ha dhicin, Aan kuu ciyaarne, adaa cadowgii naga xambaare.
Aan ku ciyaarnay adaa
Adaa cadowgii naga xambaare. Calan yahow ha dhicin, ha dhicin, ha dheelinin, weligaa dhisnaawe.
Saasay yidhahdeen.
Saasay gobonnimo ku gaartay.
Yaa tiriyey?
Ninka tiriyey oon aqaanay oon anigu ka maqlay nin la yidhaahaa, ilaahu been iga reeb, nin la yidhaahaa Mowlen.
Mawleen.
Mowlen Cusmaan.
Maasha Allah.
Magaca qabiilkiisuu iskugu yeedhaa. Makhaayad weyn ku lahaa Xamar.
Ninkaasaa tiriyey.
Xaafadda Madiina degan. Ninkaasaa tiriyey.
Maasha Allah.
Oo yidhi "Bisin bir waaye, bir muumin waaye, inaan ka boodno ma noo bannaano."
Ma noo bannaano.
Ee Soomaalidu Soomaaliya iyo midnimo ee aan ku wada xuroobno oon ku wada joogno ee dowladnimada in aan meel gaarsiinno, ninkii yidhi Mowlin Cusmaan buu ahaa.
Maxaad ka xusuusataa ididiiladii maalintaas Soomaalidu lahayd ee xornimada iyo qadiyadda iyo loo dagaalamayay? Maxaad ka xusuusataa iyo maanta siday tahay markaad isbarbar dhigto?
Wax liisu dhoweyn kara ma aha.
Kow.
Qadiyadda Soomaalidu ay maalintaa lahayd waa qadiyad hadda aan la heli karin ee dadka hadda dhashay uu burburiyey.
Waan gartay.
Soomaalidu maalintaas waxaa la sameeyey intii aan la xuroobin bahal la yidhaahdo kulub, Soomaal kulub. Muxuu dhacday? Soomaal kulub bahal la yidhaah Ayaa la sameeyey.
Baa la sameeyey.
Muxuu dhacday? Marka annagu Itoobiya iyo Soomaaliya dhexdeeda xuduudkaan degganayn, rag baa noo imaaday ayagoo leh waxaan waa iga soo hoosgelisee, ayagoo leh "Soomaaliyey sabankii hore oon kala soocaneen, silic baan u jeednee, midna waa ugaas, midna waa addoon, waa inaan ilownaa."
Sabankii hore kala soconayn, silic baan u jeednee, midna waa ugaas, Midna waa Waa inaan ilownaa.
Niman leh ayaa noo imaaday. Marka annaga dadka Booran iyo Garaha, dadkan af Oromada ku hadlahaya ayaa loo imaaday. Ayagana waxaa yidhaheen "Tokko laallusha, tokko jaajusa, walumaan bannaa beeka."
Maxaa laga wadaa?
Waxay ka wadaan midna laaluush buu qaadan, midna jaajuus buu u socdaa, waa isla lumaynaaye ogaada.
Waa isla lumaynaa ogaada. Aad iyo aad.
Yoo Shawaa dhaqxan, yoo Shawaa dhaqxan ka dubbii dhabdan hin shaaramtanii beeka.
Aad iyo aad.
Haddii aad Addis Ababa Shawa aa la yidhaahaa, Addis Ababa Shawa la yidhaahaa, xarunta Afrikada, haddaad tagtaan ood hadalka soo waysaan, hin shaaramtanii beeka, waad dhacaysaane ogaada. Ee kulub lakkisaan tun wal koofisa walti deebinaa koota kulubkaan halla daadiyo haddaadna tirahaan waa isdulune hanna dulminaa yidhaheen annaga marka.
Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaa, walaal.
Magacaaga, walaal?
Maxaa Cabdulaahi.
Maxamed Cabdulaahi. Walaal, hal su'aaloo diiniya iyo mid af Soomaaliyan ku weydiinaya insha Allah. Ta diiniga haddaan kuugu horreeyo, salaad waxaa jirta laba ragcadood ah, afar jeer baa la rukuucaa, afar jeer baa la sujuudaya. Afar rukuucood, afar sujuudood bay leedahay.
Maxaa weeye laba ragcadood?
Oo salaad ah.
Haye.
Afar jeer baa la rukuucayaa, afar jeer baa la sujuudaya.
Waa laba ragcadood.
Haa.
Amay tahay markaa maqribka ragcadda ugu dambaysa ka qabsatid.
Markaad maqadda ugu dambaysa soo gaadhi.
Haa. Inay tahay qiyaasa.
Laakiin rukuuco afar ma jiraan markaas.
Afar jeer baa la rukuucaya.
Afar jeeraa la rukuucayaa.
Afar jeerna waa la sujuudaya.
Afar jeerna waa la sujuudaya.
Laba ragcadood keliya.
Waa laga ragcadood keliya miya? Haddee ragcaddii waxay leedahay halkii baalkii salaaddu waxay leedahay laba markay laba ragcadood tahay, laba ragcadood markay tahay, waxay leedahay laba rukuucood halkii, yacni ragcad laba rukuucood ma hal rukuuco waxay leedahay hal sujuud.
Haa, tan waa
Ta kalena hal, tan waa double miya?
Haa.
Wallaahi tahay salaadaas niyadeeda kuma jirto.
Salaadaas hadda kuma haysid. Waaya, ereyga mashquul waa carabi.
Sax.
Busy-na waa af Soomaali, waa English. Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Ya, mashquul waa carabi.
Busy-na waa English.
Busy waa English.
Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Waxaa lagu dhahaa yani mashquulna waa af carabi aa tiri, busy-na waa English.
Haa, Soomaaligeennii baynu raadinaynaa, afkeennii.
Soomaaliga reer soo Ha.
Keenni hooyo.
Yani waxa weeye saxmad.
Zaxmad.
Ha.
Zaxmad waa cidhiidhi, waana carabi.
Ciriiri soo maahayn?
Zaxmad waa carabi.
Saxmad waa carabi soo maahayn?
Iyaduna waa carabi.
Waa carabi. Af Soomaaliga oo dhan ba wada carabiya. Af Soomaaliga 70% carabi, ma ogtahay?
Soo ma?
Ha.
Sax.
Waxaa la dhahaa marka waxaa tiri mashquul waxa weeye Waa carabi.
Carabi.
Baalkiina busy-na waa English.
Busy-na wuxuu noqonayaa
Waxay noqonaysaa isheg isku dhexyaacna maaha.
Soo ma?
Isku dhexyaacna ma noqonaysaa.
Aad baad u mahadsantahay. Nasiib qudhiis waa af Soomaali, waa af carabi. Nasiib.
Nasiib, ha.
Haa, nasiib waa carabi. Af Soomaali maxaa lagu dhahayaa?
Nasiib waa carabi soo maaha?
Haa.
Waa hood u leeyahay qofkaas.
Hoodo.
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Jazaaka Allah khayran. Soo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga, ku soo dhawo.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Bashiir Aadan Cali.
Bashiirow, waxaad sheegtaa salaad laba ragcadooda oo afar jeer la rukuucayo, afar jeerna la sujuudayo.
Waa salaadda waxaan u malaynayaa jinaasada.
Jinaasada?
Haa.
Jinaasada lama rukuucaba.
Haddii Taa iyada iga wareeji.
Lamana sujuudo taas. Haa, taa lamana rukuuco, lamana sujuudo.
Haye, maxay kale?
Waa kaa wareeji. Waaya, rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi markii uu Madiine tegey ee uu Maka ka hijrooday, wixii ugu horreeyey, shaqadii ugu horreeyey oo Madiine ka qabtay ma xusuusataa?
Maya, taana maya.
Waa xagga diinta, waa af Soomaaligeena aan ku wada hadlayna, aan kuula wax kaa weydiinaya. Ereyga nasiib waa carabi, af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Lucky.
Lucky waa English.
Af Soomaali nasiib.
Haa.
Qalaf.
Ya.
Qalaf.
Qalaf.
Qalaf, qalaf. Qalaf.
Qalaf.
Ma khalaf maaha, calaf.
Calaf.
Haa.
Haa, calaf.
Haa.
Okay, calaf. Wax kastoo la cunaa waa calaf.
Haa.
Waa sax, waad soo dhaweysay. Wax kale, erey kale, waad saxantaa. Waa sax, ereyada la macnaha buu ka mid yahay.
Erey kale.
La macnaha.
Nasiib.
Haa.
Ereygaa un baan u hayaa.
Aad baad mahadsantahay, waad saxan tahay. Ereyga calaf nasiib uu noqonayaa.
Haa.
Mararka qaar isticmaalkii ku kala duwanaanaya.
Isticmaalkii kala duwanaanaya waa dhici.
Barnaamijka horta Bashiro.
Wallaahi maasha Allah, waan soo dhaweynayaa inaad dadka maarata diinta lagu dhiirigeliyo. Aad baan maarata u soo dhaweynayaa.
Maasha mahadsan, ku soo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Asalaamu calaykum horta.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Cabdicasiis aa la dhahay.
Cabdicasiis baa lagu yidhahdaa.
Maasha Allah.
Waaya Cabdicasiis, su'aal diiniyaan ku weydiinaya iyo mid af Soomaaliya haddii Rabbi idmo. Su'aasha diiniga ah, markii rasuulkeenna salawaatullahi wasalaamu calayhi Maka markuu ka hijrooday ee uu Madiinatul Munawara markuu rasuulkeennu aaday, shaqadii ugu horreysay oo halkaa ka qabta ma xusuusataa?
Maasha Allah. Ma xasuusto. Ma xasuusto.
Ma xusuusatid?
Sax.
Waaya, su'aal kale diiniyaan ku weydiinaya. Diinteenna waxay inoo sheegtay ama xadiidta rasuulku sheegtay in adduunka o dhan la rogayo, dee waynu ognahay.
Sax.
Marka dhulka iyo cirka waa la laalaabaya.
Sax.
Marka la laablaabayo dadku xaggay tuban yihiin? Dhulka marka la laalaabayo dadku xaggay taagtaagan yihiin?
Intee taagnaana dhulka ku jiraan markaas.
Dhulkiiba waa la laalaabaya, xaggay taagtaagan yihiin, xaggay istaagayaan?
Xagga Ilaahay markaas. Xagga Ilaahay inay dadka dhan aadaan khiyaamay jiraan markaas oo dhulka markii la laabayo dadka dhan waa waxa jireen.
Haye. Aad baad mahadsantahay. Ereyga mashquul waa carabiya, af Soomaali noogu sheeg.
Mashquul.
Haa, af Soomaali maxaa lagu dhahaa mashquul?
Af Soomaali mashquula. Anigii Soomaaliga.
Ya.
Anigii Soomaaliga ayaga mashquulki. Mashquul bisa oo kasaa.
Mashquul kisa kisa.
Ahaa.
Mashquul waa carabi. Af Soomaaligiisii baa la rabaa.
Af Ingiriis busy.
Haa, Soomaaliga baa la rabaa.
Waqti lumis camal.
Waqti lumis.
Haa.
Aad baad mahadsan walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Calaykum salaam, waa ku dhow saaxiib.
Magacaaga?
Xuseen Cabdiraxmaan.
Xuseen, su'aal diini rabaa inaan ku weydiiyo. Bal waxaad isku daydaa salaad ka mid ah salaadaha oo laba ragcadooda oo afar rukuucood iyo afar sujuudood leh.
Maxaa tiri?
Waa salaad laba ragcadooda.
Sax.
Afar jeer baa la rukuucayaa. Afar jeerna waa la sujuudayaa.
Sax, waa salaatul istisqaa waa.
Salaatu?
Istisqaa.
Roobdoonta.
Maya.
Istisqaa waa roobdoon.
Ah, so maxaa tiri, afar rukuuc may leedahay?
Haa, afar rukuucood bay leedahay, afar sujuudoodna way leedahay.
Waa salaad oo markay qoraxda madowaato la dugto waa.
Aad baad mahadsantay. Magaceed ma xasuustaa?
Haa, salaatu khusuuf. Iyo kusuuf la kala.
Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Adigoo mahadsan walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaa walaale.
Magacaaga?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur, oo su'aal diini aan marka hore ku weydiinaya.
Diyaar walaale.
Waxaa jirta salaad laba ragcadooda oo waxay leedahay afar rukuucood iyo afar sujuudood.
Salaada casar waa.
Casar waa laba ragcadood baan ku weri. Casarku waa afare.
Laba ragcadood.
Haa, salaadani waa laba ragcadood, waxay leedahay afar rukuucood iyo afar sujuudood.
Waa salaada ayaa la tukado ee salaad subaxdii.
Salaad subax.
Haa. Afar maxaa dhahday, afar?
Afar rukuucood iyo afar sujuudood.
Afar rukuucood
iyo afar sujuudood.
Afar rukuuc waa salaad casar waa sax.
Salaada casarka.
Haa, ilaa ku goos.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ereyga mashquul waa carabi, af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Mashquul. Mashquul waxaa lagu dhahaa haygu ka soco, ka soco.
Ka soco lagu dhahaa.
Haygu mashquul qof war ku dhaho kale. Ka soco waaye. Oo ka dheh.
Qof baa ku soo wacay. Waxaad rabtaa inaad tirahdo waan mashquulsana. Ereyga mashquul lama rabti inaad isticmaasho, waa carabi. Maxaad haysaa?
Marka busy baa ahay.
Busy waa English.
Call baa ku jira may.
Haye.
Waxay noqon kartaa
Ka soco la dhahaya.
Ka soco waaye.
Haye.
Soco.
Ereyga mashquul markaan Soomaali u rogno waa ka soco. Aad baad mahadsantahay, waa isku dayday. Ereyga nasiib maxaa lagu dhahaa? Waa carabi iyo Soomaali.
Nasiib, tijaabi, maxaa, wallahu aclam, ma garan.
Ku soo dhawow walaal barnaamijkii Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku leeyahay saaxiib badan.
Magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Farxaan Axmed.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal ah diini. Waxay u dhacaysaa su'aasha sidan. Waa salaad salaadaha ka mid ah, waxaa la rukuucaa afar jeer, waxaana la sujuudaa afar jeer.
Mar kale ku celi.
Waa salaad salaadaha ka mid ah, waxaa la rukuucaa afar jeer, waxaana la sujuudaa afar jeer.
May ragcadii halkii ragca ma afar mar la rukuuca?
Ah, ragcadii afar, labada sala waa laba ragcadood, ragcad walba waxaa la sujuudaa laba jeer.
Salaatu waa isku daya.
Waa isku day, hay.
Salaatul khusuuf inay tahay umaleeyaa.
Salaatu?
Salaatu roobdoonka.
Salaada roobdoonka.
Ama salaada marka qorax madoobaadka. Salaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad sheegtay. Su'aal kale oo af Soomaaliya aan kugu daro. Ereyga mashquul asal ahaan fi luqat alcarab ku yimi, af Soomaali bal noogu sheeg ereyga mashquul.
Mashquul. Taas garama biisa ama Ingiriis ama garama taas.
Bis waa Ingiriis. Mid kale aan kugu daro. Ereyga nasiib waa carabi isna, bal af Soomaali ku sheeg.
Af Soomaaliga suugaanta si fiican iskuma fahmin. Ninka saaxiibka u daalaa.
Suugaan af Soomaali saaxiibka ma ku soo dhawaan, ma isku dayaysaa adigu inaan ku weydiino su'aashaas?
Isku daya.
Haye, magacaaga ku bilaabaya.
Waa Guhaad Seeraar Yuusuf.
Guhaad Seeraar Yuusufow, laba su'aalood baa sidaan u dhacaya. Ereyga mashquul asal ahaan fi luqat alcarab ka yimi, carabta luqadoodu ka yimi, waa carabi.
Si fiican.
Luqadda afka Soomaaliga maxaa lagu dhahaa mashquul?
Haddaan isku dayo maadadaas, waxaa waaye qofka markii micnaha oo jaam asiga dhan oo haysto oo micnaha calashaan.
Qofku markuu waa mashquul, waan mashquulsanahay, waa fi luqat alcarab ka yimi. Ereygu macna ahaan waa carabi.
Sax.
Af Soomaali waxa lagu dhahaa waan mashquulsanahay baa la iska rabaa.
Af Soomaali waxa lagu dhaho waa mashquulsanahaya. Af Soomaali wallahi nin taas ma haayo.
Mid kale aan ku weydiiyo, isku day. Ereyga nasiib isna waa carabi.
Sax.
Bal af Soomaali ku sheeg.
Oo macnaha nasiiba. Qof macnaha waqtigiisa fiicnaada waa.
Maya, waqtiguu wada fiicnaanayaa.
Sax.
Waqtiguu fiican yahay, laakiin ereyga nasiib baan ku idhi. Isagu waa carabi.
Sax. Isagoo af Soomaali.
Isagoo af Soomaaliya noo sheeg.
Walaa bro, kaas ma hayo.
Waa barnaamijkii Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga. Su'aalo diini isweydiinayna iyo mid dhaqana. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdifataax Salaad Digaale.
Cabdifatax, waad mahadsan tahay, soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ah diini kana sii ah salaada. Waa laba ragcadood oo afar jeer la sujuudayo, afar jeerna la rukuucayo, waana laba ragcadood.
Afar jeer baa la sujuudayaa.
Afar jeerna waa la rukuucayaa.
Salaatu duxaa.
Maaha walaal, ku cesho marka labaad.
Imsaas baan leeyahay.
Laba jeer.
Salaad afar ragcadood.
Waa laba ragcadood.
Laba ragcadood.
Afar jeer baa la rukuucayaa, afar jeerna waa la sujuudayaa, waana salaad laba ragcadooda.
Niyo ma subax baa? Subax baan malaya.
Ma laba jeer baa la rukuucaa, afar jeerna waa la sujuudaa taas. Su'aal kale af Soomaaliya ku weydiiyo. Af Soomaaliya isku fiicantihiin. Ereyga nasiib waa carabi. Isagoo af Soomaaliya noo sheeg.
Habeen dhalad miyaa?
Habeen dhalad. Nasiib.
Kulley Soomaaligu waa fara badan yahay, habeen dhalad waa jiraa. Ninkaasi nasiibka waraabuu leeyahay maqli jiray.
May, nasiib waa carabi. Ama waraabaha noqdo ama
Habeen dhaladna ma aha.
Habeen dhalad ma aha.
Waa dhawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowow walaal. Ku soo dhowow su'aalihii diiniga ahaa. Waxaan ku weydiinaynaa adoo magacaaga ku bilaabaya marka hore hal su'aal oo ah salaadda ku saabsan. Aan isu kaa raaciya su'aashaas waxay tahay waa laba ragcadood. Labada ragcadood waxay leedahay afar sujuudood iyo afar rukuucadood, waana salaad salaadaha ka mid ah.
Laba ragcadood oo afar sujuudood iyo afar rukuuc leh.
Waa salaad waa laba, aan kugu celiyo, waa salaad waa laba ragcadood. Waxay leedahay afar sujuudood iyo afar rukuucood. Waana salaad salaadaha ka mid ah.
Waa salaad subax.
Salaad subax maaha walaal. Isku day mar labaad.
Afar ragcadood, afar sujuudood, soo ma dhihin?
Waxay leedahay afar sujuudood iyo afar rukuucood, waana salaad.
Marka sunna miyaa mise
waa sunna salaad?
Salaad sunna ah.
Waa ka faa'iidaysa, waxaan anaa kugu daray intaas.
Salaatu istisqaa miyaa? Niyo ma xasuustaa?
Taas waad garan weydaa. Hal su'aal oo af Soomaaliya aan ku weydiiyo. Ereyga mashquul asal ahaan waa carabi. Mashquul baan rabaa inaad af Soomaali noogu sheegto.
Mashquul. Ciriiri miya?
Ereyga mashquul waa carabi, biisina waa Ingiriis. Af Soomaali ahaan baan rabnaa inaad noogu sheegto.
Af Soomaali soomo? No, ma garanayo wallahi.
Mid saddexaad aan kugu celiyo. Ereyga nasiib ama lucky midna waa Ingiriis, midna waa carabi. Af Soomaali ahaan isaga ma noogu sheegi kartaa?
Calaf.
Calaf waa calaf.
Calaf maa miya?
Calaf maaha. Nasiib baan ku af Soomaali ahaan ugu
Nasiib af Soomaali.
Ku soo dhawow walaal barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdilaahi Suufi.
Magacaaga waa mahadsantahay Cabdilaahi Yuusuf. Cabdilaahi, laba su'aalood baan ku weydiinaynaa. Waan kuu soo kala hormarinaya, mid baa diini ah. Taa diinigan ku horreynaya. Waa salaad salaadaha ka mid ah. Waa laba ragcadood. Salaadaasi waxay leedahay afar sujuudood iyo afar rukuucood. Salaadda ma noo sheegi kartaa?
Waxay leedahay, ku celiyo.
Salaaddu waa laba ragcadood. Waxay leedahay afar sujuudood.
Afar sujuud.
Haa, iyo afar rukuucood. Waana laba ragcadood.
Waana laba ragcadood. May, ma hayo.
Waa mahadsantahay. Kuwa adagtaas su'aal aan af Soomaali kaaga dhigo. Ereyga mashquul. Mashquul waa af Carabi. Af Soomaali ahaan ma noogu sheegi kartaa?
Waa ciriirsanay. Waa ciriirsanay. Ciriiri baan.
Ciriiri, taas waa ciriiri.
Soomaali soo
Waa ciriiri, taas meel ciriiri ku jira weeyaan. Laakiin mashquul baan ahay baa la iska rabaa af Soomaali in lagu dhaho.
Busy haddii la yidhaahdo af Ingiriisina.
Busy waa af Ingiriis.
Gartay. Jam magaraysan haddii la yidhaahdo waxay noqotay.
Jam haddii la yidhaahdo su'aal.
Ma hayo iyadan. Ma hayo iyadan.
Waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiiyo. Nasiib, ereyga nasiib waa carabi. Isagoo af Soomaaliya la iska rabaa.
Soo Soomaaliga. Waxaa tiri nasiib.
Nasiib waa carabi isna. Isagoo af Soomaaliya la iska rabaa.
Maasha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawow walaal barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhow walaa.
Magacaaga ku bilow.
Maxamed Jimcaal Cusmaan liidama.
Maxamed Jimcaal Cismaan, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa laba su'aalood oo diini ah. Waxaad noo sheegtaa laba ragcadood oo salaada ka mid ah oo min afar sujuudood iyo afar rukuucood ah.
Labo.
Waa laba ragcadood oo salaada ka mid ah, afar sujuudood iyo afar rukuucood bay leedahay. Isku day.
Waxaa waaye salaadaha kusuufka iyo khusuufka, markay bisha madoobaato ama qoraxda madoobaato waay.
Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waad saxday taas. Su'aal kale aan kugu daro adoo mahadsan. Waxaad sheegtaa, waa Soomaali, ereyga mashquul waa fi luqat alcarab buu ka yimi asal ahaan. Af Soomaali ahaan maxaa lagu dhahaa mashquul?
Wallaahi ta ma keeni kara, af Soomaali kuma garanayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adoo mahadsan walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhowahay walaal.
Magacaaga?
Magacayda Cabdisalaam Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Macruuf.
Maasha Allah, Macruufow, su'aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu Maka ka hijrooday ee uu Madiinatul Munawwara u hijrooday, shaqadii ugu horreeyey oo halkaa ka qabtay maxay ahayd?
Shaqada ugu horreysay oo halkaas ka qabtay waxay ahayd masaajid u dhis.
Masaajidka magaciisa ma xasuustaa, sheekh?
Masaajidkaas magaciisa waxaa la dhahaa Masjidu Quba.
Maasha Allah, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad baad mahadsan tahay, baaraka Allahu laka. Barnaamijkan sheekh seed aragtaa?
Barnaamijkan barnaamij wanaagsan waaye. Dadka waxay nagu wareeriyeen baraank iyo waxyaalo loo joogin iyo kuwo qaarkood ah oo naagahooda la soo fadhiisanayo oo dayuusin ah. Marka barnaamijkan waa soo dhoweynayaa waana dhiirigelinayaa.
Sheekh, adoo mahadsan, ku soo dhowow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waad mahadsantihiin. Horta waan soo dhowahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Cabdinuur.
Sheekh Cabdinuur, maasha Allah. Cabdinuurow, su'aal diiniyaan marka hore ku weydiinaya. Salaad waxaa jirta laba ragcadooda, waxay leedahay afar rukuucood iyo afar sujuudood. Salaadaas waa tee, sheekh?
Waa salaatu tawba.
Salaada?
Salaatu tawba, salaatu listikhaara meed.
Istikhaarada.
Salaatu tawba.
Maya, weli waad soo dhaweysay laakiin.
Salaad meeqa ragco?
Waa laba ragcadood, afar rukuucood iyo afar sujuudood bay leedahay.
Waa salaatu kusuuf.
Maasha Allah, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan seed u aragtaa, sheekh?
Waa fiican yahay, aad buu fiican yahay barnaamijka, ileen su'aalaha lagu weydiinayo moogtahay maskaxdaadu dib u celinaysaa.
Aad iyo aad.
Waxna waad kororsanaysaa. Haddaad garan waysana maaragtay nin kalaa imaanayo ka jawaabaad ka faa'iidaysaa. Marka waa muhiim.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdinuur, soo dhowow.